Dowladda Ingiriiska oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga nixisa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ingiriiska oo mar kale lagu arkay qeybo ka mid ah gobolkaas, iyo saraakiisha difaaca dalkaasi oo soo gaaray magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo baahinayaa gulufka dagaal ee gobolka Sool oo sii xoogeysanaya, dowlado waaweyn oo mar kale taageeraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana diyaarinaya guluf dagaal oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa dhaqdhaqaaq ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, ciidamada beesha Habar Jeclo oo mar kale ku dhawaaqay go-aan si weyn uga caraysiiya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey ay soo bandhigeen gawaari dagaal iyo hub culus, islamarkaana ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay kula dagaalamaan ciidamada huwanta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee magaalada Garoobe, tallaabooyinka soconaya iyo halka ay waxmarayaan isimada dhaqanka oo mar kale la filayo in xaaladda magaaladaasi ay soo farageliyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli saacadihii u dambeeyay halkaasi la geeyey gawaari dagaal iyo hubka culus, kuwaasoo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada huwanta iyo waxyaabaha sida weyn deegaanadaasi saacadihii u dambeeyay uga soconayay. Saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca dalka Ingiriiska ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, kuwaas oo iyaguna la kulmaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha ciidanka ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Saraakiishan ayaana dooneysaa in gebi ahaanba ay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Saraakiisha difaaca dalka Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxay ku howlanayeen soo afjaridda iyo soo gabagabaynta ciidamada huwanta, iyadoo dalkaasi uu muhiimad gaara siinayo la dagaalanka ciidamadaasi. Dowladda Ingiriiska ayaana muddooyinkii dambe waxay ku howlaneed sidii guud ahaanba deegaanadaasi gacanta Somaliland dib loogu soo celin lahaa. Dowladda Ingiriiska ayaa horaantii bishii Febraayo, markii ay dagaaladu ka bilaabmayeen magaalada Laascaanood, waxaa qorshuhu ahaa in magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed in halkaasi lagu soo bandhigo dhoolatus military kii ugu weynaa ee dowladda Ingiriiska ay ku qabato geeska Afrika. Balse saraakiisha ciidamada dalka difaaca dowladda Ingiriiska ayaa tibaaxay colaadaha gobolka Sool inay hakiyeen dhoolatuska military iyo soo bandhigidda ee geeska Afrika oo lagu soo bandhigi lahaa saldhigga dowladda Ingiriiska ay ku leeyihiin magaalada Berbera ee Somaliland. Sidoo kale saraakiishan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay garab istaag xoogan u muujinayeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhowr jeer sidan oo kale saraakiil ka mid ah dalka Ingiriiska ayaana soo gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale iminka qorshahoodu yahay inay gaaraan jiidaha hore ee gobolka Sool si halkaas ay qeyb uga noqdaan gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Dowladda Ingiriiska ayaa hub, gawaari dagaal iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan waxay ugu deeqday xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ciidamada huwanta loo soo afjaro, islamarkaana gulufka dagaal loo sii ambaqaado. Waxaa sidoo kale muddooyinkii dambe soconaya qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin military, sidoo kalena halkaasi lagu daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo wata gawaari dagaal, hub casri ah iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan. Saraakiishan soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa la filayaa marka ay soo idlaadaan kulamada ay la qaadanayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in magaalada Laascaanood ay gaaraan, halkaas oo ay kasii ambaqaadayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha kale ee ka soconaya deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa waxaa la filayaa in guud ahaanba ay la kulmaan saraakiisha jiidaha hore gobolka Sool, iyagoo sidoo kale halkaasi ee ugu deeqaya hub, gawaari dagaal iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan. Dowladda Ingiriiska, dowladda Mareykanka iyo dowlado kale oo ka mid ah reer Yurub iyo kuwa Ameerika ayaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer waxay ku taageereen dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta, iyadoo ciidamada Somaliland lagu wargeliyey inay qaadaan guluf dagaal oo huwanta ka dhanaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay mar uu kulan la qaadanaya saraakiisha in la joogo markii gulufka dagaal la qaadi lahaa, islamarkaana caalamku uu ku taageerayo in gebi ahaanba ciidankan lasoo afjaro. Waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi ay u hamuun qabaan nidaamka dowladnimo iyo inay harsadaan nabadda deegaanadaasi, loona baahan yahay in ciidamadu halkaasi ay ka howlgalaan. Madaxweynaha ayaa la filayaa in deegaanadaasi amar guud uu bixiyo, islamarkaana ciidamadu ay ka howlgalaan, iyagoo soo gabagabeynaya ciidanka huwanta, islamarkaana qaadaya tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamadaasi.
Gobolka Sool deegaanada ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa, gawaari dagaal iyo hub culus, kuwaasoo dhammaantoodba deegaanadaasi qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka soconaya. Ciidamadaas ayaa muddooyinkii dambe halkaasi ka waday tallaabooyin militari. Saacadihii u dambeeyena halkaasi waxaa ka dhacayay guud ahaanba guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana la muujinayay in guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ay ahaayeen kuwo si toosa ciidamada huwanta lagu soo xabjarayay. Ciidanka Somaliland militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran waxaa ka barbar dagaalamaya ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo, kuwaasoo muddooyinkii dambe halkaasi ka waday guluf dagaal, howlgallo kala duwana deegaanadaasi ka sameynayay. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, hubka culus iyo guud ahaanba saanadaha kala duwan ee ciidanku ay haystaan. Muddooyinkii dambena ciidamadan huwanta waxaa kusii kordhayay culayska xoogan ee la saarayo, iyagoo dareemaya cabsi xoogan, islamarkaana muujinaya in guud ahaanba si tuqsa halkaasi loogu fashilinayo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Ciidamada Somaliland iyo ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo oo wadajira ayaa muddooyinkii dambe howlgallo kala duwan waxa ay ka sameynayeen deegaanadii dhowaan lagu diriiray Boqdharkeen, Yeyle iyo deegaano kale oo halkaasi dhaca. Deegaanadan ayaa inta badan waxaa ka dhacay dagaalo culus. Ugu dambeynna ciidamada huwanta ayaa laga saaray guud ahaan deegaanadaasi. Ciidankan ayaa tibaaxaya in guud ahaanba halkaasi ay kasii ambaqaadayaan, islamarkaana ay muujinayaan in guud ahaanba halkaasi tallaabooyin militari ay kasii ambaqaadayaan. Tallaabooyinkan ayaa fashil xoogan ku noqonaya ciidamada huwanta, iyadoo tani ay muujinayso in guud ahaanba halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey cirka isku shareeray, kadib markii mucaaradku ay kasoo horjeesteen dalab uga yimid Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasi oo sheegay in miiska wadahadalka ay lasoo fariistaan xubnaha mucaaradka, inkastoo uu carabaabay in doorasho qof iyo coda waxaan ahayn deegaanadaasi aan laga qaban karin. Hadalkaas oo ay dhibsadeen mucaaradka ayay sheegeen inaysan miiska wadahadalka la fariisan doonin Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku dhagan yahay doorasho qof iyo coda, islamarkaana u yimaado miiska wadahadalka marka uu kasoo wareego damaciisa ku aadan doorasho qof iyo coda oo ay sheegeen inay tahay muddo kordhin dadban oo uu doonayo Siciid Deni inuu qabsado. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland ayaa goorsii horeysay soo saaray warmurtiyeedkan, islamarkaana qeexay in guud ahaanba ay diideen dalabkii uga yimid Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo tilmaamay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii idlaanayo in doorasho uu qabto, isla markaana doorasho qof iyo coda deegaanadaasi sinaba aan lagu qaban karin. Mucaaradka oo marka la eego awoodooda ciidan ay tahay mid aada u ballaaran ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi lagu arkayay, waxaana ay muujinayeen guud ahaanba sida ay diyaarka ugu yihiin in ay sii laba jibaaraan gulufkooda iyo guud ahaanba tallaabooyinkooda halkaasi ka soconaya. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee aad kala socoteen warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.